Bismillah. Ilaahay baa mahadle. Maanta oo taariikhda reer Yurub ay tahay 1dii bisha Juun 2025, waxaan ku soo dhaweynaynaa garoonka caalamiga ah ee diyaaraduhu ka haadaan ee Garaad Wiilwaal ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, fanaan weyn hore, iminkana siyaasi Soomaaliyeed, Farxaan Muuse Cige, oo ku magac dheer saad u taqaaneen Farxaan Xidig. Magacaasa aad loogu garanayaa waqtiyadii uu qaybta suugaanta muxuu ahaa uu bartamaha kaga jiray. Farxaan Xidig wuxuu ka yimaaday dalalka galbeedka Yurub. Waxaa lagu soo dhaweeyey, saad haddaad khadka eegtaan ood page-kiisa gashaan, Abu Dhabi. Abu Dhabina sidan oo kale ummadda Soomaaliyeed ugu soo dhaweysay. Farxaan Xidig waa nin ku suntan Soomaalinimada. Markuu ila hadlayay isagoo Sweden jooga, inaan deegaanka Soomaalida horumarka ka jira soo daawado, maadaamana anigoo aanoo yaraan ka tegey oo muxuu ahaa waddanka cadaadis haysto, gumaysi ka jiro, dadka Soomaalidu ay ka qaxeen, maanta inuu dalkii oo horumaray oo qurux badan oo caasimadiisii Jigjiga tahay, xaruntii garaadada, oo dadkii Soomaaliyeed ay calan leeyihiin, calankii halgamayaashii Soomaaliyeed uu halkan ka babanayo, oo Soomaalinimadiina ka muuqato, xidigtii buluugga ahaydna ku jirto, xidigtii caddayd iyo astaantii Soomaalinimadii buluugga. Waxaan ku leenahay, Farxaan, soo dhawow. Halkan waxaa maanta kugu soo dhaweynayaa bahda dhaqanka deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo inamaba ee iyaguna isa soo xilqaamay. Aad iyo aad Soomaalidii oo dhan baa halkan kugu soo dhaweynaysa, maadaama tahay nin Soomaalinimada ku suntan. Soo dhawow baan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta neecawdan, hawadan fiican. Maanta anigu Abu Dubay baan ka imiday, laamiga lama joogsan karayn. Nimcadda Ilaahayna siiyey oo Ilaahay maaragtay nagu manaystay waa hawadan quruxda badan iyo dalkeenna quruxda badan leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hablaha sharafta badan ee quruxda badan ee dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeed, dhalinyartan midiya dhaqanka, qolada miidiyaha, saaxiibkay Aadan oon lafii hore isku ahayn, Si fiican u garanay, Role modelkaygana ahaa, dadkan ku dayin jiray ah, inuu maanta uu Jigjiga igu soo dhaweeyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Layd baa ka baxaya Soomaalinimo. Waxaa astaan u ah calanka Soomaaliyeed ee buluuga inuu ku lifaaqan yahay calanka dowlad deegaanka. Marka waxa weeyaan taasi waxay caddaynaysaa Soomaalinimadiina inaad Etoobiya oo 120 milyana inaad ka muuqatiin oo Soomaalinimadiina iyo maaragtay dhaqankiina ku fahantiin. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogto oo dhan baa inagu majeerata inaad dhaqankii aad Soomaalinimo ay halkan ka muuqato ee astaantaasi ka laydhkaasi ka baxayo. Kaasa anigana isoo aan soo raacay inaan maaragtay kolkan iminka diyaaradda ay dusha ila soo socotay, waxaan moodaya inaan Holland iyo Yurubtii la marayay say beeruhu iskugu xigxiyaan ama maaragtay deegaanka beeruhu siduu yihiin. Marka waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan waan arki doonaa. Se waxa weeyaan soo dhaweyntiinan sharafta badan leh, rag iyo dumarba, fanaaniin iyo dhaqan iyo maaragtay, waan iniga hambalyaynayaa sidaad ii soo dhaweysin. Ilaahay niga jisaaysiiyo abaalkaasna waa mid aan duugoobeyn, waan nihayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Madaxweynaha DDS Mustafe Maxamed Cumar, oo welibana taariikhan isku leenahoo intuuna madaxweynaha noqon UN ta u shaqaynayey, aan Muqdisho sheeko wadaagan lahaan jirnay, oon aad iyo aad halkan uga salaamayo, oo muddo dhowr jeer igu marti qaaday, inaan maanta aan ka soo jawaabo martiqaadkii, waan ku faraxsanahay. Si wixii uu ii sheegay ama wanaaggii qalbigiisa ku jiro aan ka wada sheekaysan jirnay wuu dabaqay. Ilaahayna ha garab galo, inaguna wakti baad siiseen, sidaa ula shaqeeya, nabadgelyadana ha la adkeeyo. Asalaamu calaykum. Madaxweynaha DDS Mustafe Maxamed Cumar, oo welibana taariikhan isku leenahoo intuuna madaxweynaha noqon UN ta u shaqaynayey, aan Muqdisho sheeko wadaagan lahaan jirnay, oon aad iyo aad halkan uga salaamayo, oo muddo dhowr jeer igu marti qaaday, inaan maanta aan ka soo jawaabo martiqaadkii, waan ku faraxsanahay. Si wixii uu ii sheegay ama wanaaggii qalbigiisa ku jiro aan ka wada sheekaysan jirnay wuu dabaqay. Ilaahayna ha garab galo, inaguna wakti baad siiseen, sidaa ula shaqeeya, nabadgelyadana ha la adkeeyo. Asalaamu calaykum.
Badan oo qalbigayga sugtan baa jira iyo hooda maaragtay. Aad iyo aad waxaan leeyahay jiroo jooga, abaalkaana waa nii haya. Hotelka aan degayana waxa weeyaan Sky Hotel. Sky haddii gaalada ama dhulkii gaalada aan ku arki jiray, kani wuxuu dhaaf u dheer ku dheer yahay hawada deegaanka uu ku yaallo iyo hablaha quruxda badan leh ee maaragtay aanan makeupna u baahnayn ee Ilaahay sidaa ugu exday inay maaragtay ay dawo iyo doonayaan. Marka aad iyo aad inaad Ilaahay uga mahadnaqdiin 100%. Aad iyo aad baan nii salaamaya, soo dhawaada.